Guddoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo Cumar Cabdiqani Jaamac oo ay hareero joogaan mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarunta komishanka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo halkaasi warbaahinta horteeda kaga dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo iyo sida ay saddexda xisbi u kala heleen xubnahaasi cusub.
Sida uu sheegayo qodobka 126aad iyo qodobka 127aad, waxaynu halka kaga dhawaaqi doonaa natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaynu u horreysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee u qaabilsan howlaha doorashooyinka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska gobolka iyo komishineer Cabdiraxmaan Duxood, oo halkaasi dhammaantoodba ka xusay inay doorashadani si nabadgelya oo xor oo xalaala ku qabsoomtay.
Natiijadu macno weyn samayn mayso. Kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada, in qarankeennu guulaysto. Sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka reer Somaliland, sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Qof kastoo reer Somaliland maanta waa u guul. Doorasho nabada oo si xor oo xalaala u dhacday baynu halkan ku qabsannay, oo ay adag tahayba dowladaha waaweyn ee Afrikaanka inay qabsadaan. Innagu aynu halkan ku qabsannay iyadoon cidna inaga caawin. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa komishankii habeenii maalinba u soo jeeday doorashadan.
Runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland waxay noqotay, way qaangaadhay, waxay ka qaangaadhay dimuqraadiyadda. Waxay ogaatay waxa dimuqraadiyaddu tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta shucuurtaydu muxuu ahaa ay u wanaagsan tahay oo aan ugu faraxsanay sida dalka oo dhan meel kasta oo ay doorasha ka dhacday deero deerooma hirdiin. Waxaaneen ku sii faraxsanahay maanta gobolkan aan joogo ah gobolkii aan ka soo jeeday. Runtii degmadii Ceerigaabo sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay guul dhammaan Somaliland. Mar labaadka waxaan leeyahay guul gobolka Sanaag. Mar saddexaadkana waxaan leeyahay guul degmada Ceerigaabo, oo aynu hadda hadalka u taagannahay inaynu ku dhawaaqno golihii deegaanka degmada Ceerigaabo. Natiijada degmada Ceerigaabo waa taa la akhriyey. Waxay ku soo baxday tacab aad u fara badan, dadaal badan oo reer Ceerigaabo u dhammaayeen, hadday tahay mas-uuliin iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay xisbiyaba. Waan idin hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada soo baxay iyo deegaankaba waan hambalyeynayaa.
Waxaan salaamaya oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee ka qayb qaatay doorashada in ay ammaankooda sugaan oo si samliya ugu dhacdo ummadda gobolka Sanaag.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qaabkii wanaaggii ay ugu dhacday gobolka Sanaag caam ahaan doorashadii. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabtaan, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday u galeen doorashada. Runtii Somaliland waa la eegi, waa doorasho inagu cusub bay ahayd, waa doorasho laba sanduuq yaaleen, waa doorasho wakiillo iyo deegaan aynu dooranaynay. Caalamka indhuhuu nagu hayay, innaga lafteenu waxaynu iska dhaadhicinay maa laba doorasho ma wada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay in dadweynaha reer Somaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku codayn karayaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.